بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii labaad ama qeybtiisii labaad ee ahayd almujtamac almadrasiyi, cashirkeennii shanaad ee ahayd ciwaankiisu ahaa cashirka saxiifatu lmadrasa, warqaddii ka soo baxaysay iskuulka. Okay, waxaan gudagelanaa marka cashirkeennii. Cashirku wuxuu ka sheekeynayaa arday la yidhahda Saciid oo arday firfircoona, wanaagsan, jecel waxbarashada, kadibna barnaamij ka soo baxay iskuulka raba inuu u tartamo ama ka qayb qaato, waalidka la tashanaya, waalid barnaamijka cashirkaas ka sheekeynaya. Waayahay, kaana Saciid wuxuu ahaa tilmiidan, arday buu ahaa, fi safi araabic alibtidaa'i, fasalka saddexaad, fasalka afraad ee dugsiga hoose ayuu dhiganayay. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la Saciid muxiban lilcilmi, nin cilmiga jecel oo waxbarashada jecel, iyo walmacrifati, wax garashada, macnaha inuu wax barto oo wax fahmo aad ayuu u jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa maxalla taqdiiri mucallimiihi, macnaha say u karaameeyaan macallimiintiisu, waxay ku karaameyn jireen licilmihi wa khuluqihi, waxbarashada suu u jecel yahay iyo akhlaaq wanaagga. Arday waxaa laga rabaa, annaga waxaa la dhihi jiray waagi hore, "Ilaahu edeb iyo aflahna sii." Waxbarashada waxaa ka horeysa akhlaaqda. Qofku inuu wax akhlaaq wanaagsan yahay ayaa ka muhiimsan ama ka horeysa. Macnaha markii la ducaysanayo waxaa lagu ducaysan jiray "Ilaahow edeb iyo aflahna sii." Markii edeb la heloba aflah le aflah loola jeeda waxbarasho. Marka wuxuu ahaa waxay macallimiintu ku ixtiraami jireen oo ku karaaman jireen waxbarashada iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Samica Saciid, marka Saciid wuxuu maqlay iclaanan, ogeysiis buu maqlay, fii taabuuri sabaaxi, subixii daabuurkii ama nashaadkii ama waxoogaagii is ogeysiinta ama barnaamijkii xiisadaha ka hor la qaadan jiray ayuu wuxuu ka maqlay ogeysiis. Muxuu yahay ogeysiisku? Wuxuu maqlay in sidoo la is ogeysiinayo can bad'i tasjiil bibarnaamiji nashaad almadrasiyi, in la qorayo bibarnaamijki nashaad almadrasiyi, shaqadii macnaha tartankii iskuulka loo qabanayey, iskuulaadka loo qabanayey, in la bilaabayo oo dadka qayb geli laha la qorayo ayuu ogaaday. Daabuurkii ka ogaaday. Daabuur maan u naqaanaa af Soomaaliga inagu lafteenu. Wa qarara, wuxuu goostay Saciid, an yushaarika fiiha, inuu ka qayb galo barnaamijkaas iyo tartankaas la qabanayo, inuu ka qayb galo ayuu go'aansaday. Waayahay, caadda wuu noqday Saciid ninka la yidhaahdo ila albeyti. Dabcan kulli xiisadii markuu qaatay oo iskuulku dhamaystay, barnaamijkii markuu dhamaystay, maalintii daraasadii, ayuu noqday gurigiisa u laabtay. Arday walba ilaan gurigu ku laabanayaa. Sideen oo kale, sideen inaguba marka arday kasta markuu dhamaysto xiisadaha uu gurigiisa u laabtay, gurigiisa u laabtay. Wa akhbara waalidahu, wuxuu u sheegay biraqbatihi, rabitaankiisii, fi lishtiraaki, inuu ka qayb galo, binashaadi saxaafa, tartankaas inuu ka qayb galo ayuu go'aansaday, ayuu aabihii u sheegay inuu go'aansaday barnaamijka inuu ka qayb galo ayuu aabihii u sheegay. Okay, raxaba waalidah, aabbihii wuu soo dhoweeyey ama wuu ugu hambaliyeeyey, bi haadihi alfikrati, fikirkan iyo macnaha dareenkan uu wiilkiisu siiyey ayuu si fiican u soo dhoweeyey, ugu hambaliyeeyey. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can sababi ikhtiyaarihi lihada nashaadi, sababta uu ku doortay tartankan inuu ka qayb galo ayuu ku doortay ayuu weydiiyey. Faajaaba Saciid, Saciid baa jawaabay oo muxuu ku jawaabay? Lianna almushaarika, ka qaybgalku, fii hada albarnaamij, barnaamijkan ama hawshan ka qaybgalkeedu, tusaaciduni, waxay iga kaalmaynaysaa ama iga taageeraysaa, cala atacaamul maca alaakhariin, dad inaan la macaamilo, bulsho kale la dhaqmo, kadib meesha aan khibrad iyo waayo aragnimo iyo xirfo ka helo. Jawaab fiican buu siiyey, jawaab fiican oo aabbihii ku qanci karo, qof walbana ku qanci karo ayuu bixiyey Siciid. Wa fi lyowmi attaali, maalintii labaad, waayahay, sajala almucallim, mucallinkii wuxuu ku qoray isma Saciid, Saciid magaciisa wuxuu ku qoray, yuu qoray, muxuu u qoray? Liyushaarika, inuu la wadaagsado, zumalaa'ahu, saaxiibadii, fii isdaari saxiifa, joornaalka soo saaritaankiisii.
Joornaalkaasoo tubarizu soo bandhigaya injaazaat nashaad bilmadrasa, macnaha wax soo saarka ama xayeysiinta iskuulka ama iskuulkaas waxtarkiisa. Macnaha warqadda lagu soo saarayo, lagu xaysiinayo, waa xaysiin iska dheh. Macnaha waxtarka iskuulkan iyo wuxuu qabtay warqaddii lagu qoreeyey macluumaadkaas dadkii soo saarayey ayuu ka mid noqday ninka la dhaha Siciid. Waad ujeedaan arday, waad ujeedaan Siciid iyo macallinkiisii oo Siciid hortaagan, macallinkiina si naxariis leh oo wanaagsan uu madaxa ugu salaaxayo u bogay. Halkaasaa lagaga jeedaa arday kastoo wanaagsanaadana sidaas ayay waalidkii iyo macallimiintiisu iyo bulshada dhanba u qadarinayaan. Okay, su-aalihii haddaan galno, su-aasha koowaad waxay leedahay: limaada kaana, muxuu ahaaday Saciid ninka la yidhaahdo, maxallu taqdiiri mucallimiihi, mid ay karaameeyaan macallimiintiisu ixtiraamaan muxuu u noqday? Su-aasha labaad waa su-aasha koowaad, jawaab arday idinkaa laidinka rabaa. Su-aasha labaad maxay tahay? Maa faa'idatu lishtiraak, faa'iidada ku jirta ama danta ku jirta maxay tahay binashaad asaxaafa, warqadan joornaalka soo saaritaankiisu danta laga leeyahay, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Su-aasha saddexaad: hal raxaba, ma soo dhoweeyey ama ma u hambaliyeeyey ama ma ku booriyey waalidu Saciid bifikratihi, fikraddiisa ma ku booriyey? Su-aasha afraad: maa sababu ikhtiyaari Saciid, sababta ama ujeeddada ikhtiyaar ujeeddada uu u doortay Siciid maxay ahayd bihada nashaad, inuu ka qayb galo tartankan, danta u doortay maxay ahayd? Waayahay, inta haddaan kaga gudubno tadriib alawal, tadriibka koowaad muxuu yahay? Fiiri: ajcalu, waan yeeli, almufrada, mufradka waxaan ka yeeli, jamcan, mid jamaca. Ereygii keliga ahaa, kelida ahaa loo isticmaalaya hebel iyo saas la dhahay, mid group laga dhigayo magaciisa ayaa ka dhigaynaa. Wa uciidu, waan u celinayaa, kitaabatan jumlati saxiixatan, macnaha markii aan ka dhigo mufradkii jamc ka dhigana waxaan u qorayaa si jamac ah ayaan warqadii ayaan u qorayaa. Fiiri, waa kan, fiiri ereyga la raba in jumla laga dhigo waa kan: annashaad aladii nuxibuhu, aan jecelahay, mufiidu lanaa, waa mid dan ay noogu jirto oon ka faa'iidayno. Maxaa la dhihi marka? Annashaaduuna aladiina nuxibuunahu mufiiduuna lanaa, macnaha jamc marka la saasay noqonayaan. Tartamada ama isu imaatinada kuwaasoo aanu jecelnahay faa'iide ayaa inoogu jirto. Jamc marka laga nashaaduun aladiina nuxibuunahu saasoo kale ayay noqonaysaa. Waayahay, tadriib athaani fiiri markaa arday iska fiiriya. Uratibu alkalimaat alaatiya, waxaan isku aadinayaa kelimooyinkan soo socda, liukawina minha, si aan uga dhigo, jumalan mufiida, erayo ama erayo faa'iide leh oo la fahmi karo. Uma aqra'uhaa, waan aqrinayaa. Kow, qaybta koowaad fiiri: mukhlisaani jiitin, calayhimaa xariijin, fii jiitin, atilmiidaani. Haddii la habeeyo marka oo laga dhigo jumlo mufiida, maxay noqonaysaa? Atilmiidaani, labadan arday, mukhlisaani, waa kuwa daacad u ahaa, fii camalihimaa, shaqada ay qabanayaan iyo waxay baranayaan daacad ayay u yihiin. Waa yahay, qaybta labaad maxay tahay? Qaybta labaad: cilmahu almujtahid yujiidu atilmiid. Macnaha mid walba ereygaas markii la isku aadiyo, sida qaybtii hore aan isku aadinay ay wax faa'iide la noqotay, ayay waxay noqonaysaa wax faa'iide leh. Idinka ayaa laydinka rabaa arday inaad isku soo aadisaan. Qaybta saddexaad u fiiri u dambeysa: altalaamiid barnaamij ama barnaamij yushaarikuuna fi alanshida. Taasna idinka ayaa waxaa laga rabaa inaad ka soo dhigtaan jumlo mufiide ah ama erey la fahmi karo inaad ka soo dhigtaan. Tadriibka saddexaad fiiriya: aktubu, waan qorayaa, aljumlatayn alaatiyatayni, labadan jumlo ee soo socda, kitaabatan saxiixa, si nadiifa, si laaxin la'aana ama far qurxan ayaan ku qorayaa. Maxay yihiin labada jumladood ama labada erey ee soo socda? Qaama Saciid, Saciid wuxuu u istaagay ama wuxuu qabtay, bicamalin mufiid, shaqo wanaagsan oo waxtar leh ayuu qabtay. Laba, alanshida Tartankan alanshidatu madrasiya, tartankan iskuulka loo qabtay, tuzawidu wuxuu sahay siinayaa ama dardaaran u noqonayaa ama uu cibro u noqonayaa atalaamiid, ardayda, bikhabaraatin, wuxuu siinayaa ardayda khibro ama waxbarasho ama maskax fiican ayuu siinayaa. Waan gartay. Tadriibka afraad muxuu yahay marka, ama qaybta afraad maxay leedahay? Aktubu, waan qorayaa, fi daftari, buuggayga waxaan ku qorayaa, bikhadin jamiilin khamsa maraat, far qurxan ayaan ku qorayaa shan jeer ereyadan soo socda, macnaha jumladan soo socota. Maxay tahay? Raxba wuu soo dhaweeyey ama wuu ku taageeray ama wuu u hambaleeyey waalidu Saciid bifikratihi, wiilkiisa fikraddii uu u keenay oo ahayd inuu ka mid noqdo kooxda barnaamijkaas qabanaysa ayuu ku taageeray. Intaas ayuu ku yahay ardayda cashirkeennii. Waa aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.